Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ku caanbaxday dhaliisha maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa hadda la kulmaysa cadaadis xooggan oo uga imaanaya xildhibaanada ka socda xisbiga Jamhuuriga ee ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka, kuwaas oo qaarkood ku baaqay in dalka Mareykanka laga musaafuriyo oo Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa ku baaqay in waaxda cadaaladda Mareykanka ay baaritaan buuxda ay ku sameyso dhalashada Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda asal ahaan dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dib u eegis guud oo lagu sameynayo dhalashada dadka usoo guuray dalka Mareykanka ee la siiyey muwaadinimada ama baasaboorka dalka Mareykanka. Xildhibaan Randy Fine oo gobolka Florida laga soo doorto oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa baaritaan buuxda ku baaqay in lagu sameeyo musharaxa magaalada New York Zohran Mamdani, oo uu ku eedeeyey inuu jebiyey xeerka muwaadinimo ee dalka Mareykanka, isagoo xusay in sidoo kale Ilhaan Cumar ay mudan tahay baaritaan noocaas in la mariyo. Xildhibaanka ayaa sheegay in dadka qaarkood ay dalka Mareykanka ay u tageen inay burburiyaan wadankaasi dowladda ka jirta, isagoo ku baaqay in dadka sida qaldan ku helay dhalashada Mareykanka loo baahan yahay in lagala laabto baasaboorka wadankaasi dibna loogu celiyo dalalkii ay ka yimaadeen. Sidoo kale xildhibaan kale oo Andy Ogles lagu magacaabo oo gobolka Tennessee laga soo doorto ayaa taageeray baaqa xildhibaanka kale in markaasi baaritaan lagu sameeyo Ilhaan Cumar, isagoo tixraac ka dhigtay mowqifkeeda siyaasadeed oo marar badan ay ku dhaliishay siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka madaxweyne Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa matasha gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada shanaad. Waxay ka qaxday dalka Soomaaliya intii uu socday dagaalka sokeeye. Waxay sanadkii 2018-kii ay gashay baarlamaanka Mareykanka, iyadoo markaasi ka mid ahayd laba haweeney ah kuwii ugu horreeyay oo Muslima oo xildhibaannimo markaasi loo doorto oo Koongareeska Mareykankana si toosa u gala. Wasaaradda Cadaaladda Mareykanka weli kama aysan hadlin dalabka baaritaanka xildhibaanadaasi ka yimid ee ku aadan Ilhaan Cumar, balse dhowaan madaxweyne Donald Trump ayaa weeraro afka ku qaadayay Ilhaan Cumar oo uu sheegay inay ku qaldan tahay Mareykanka madaxdiisa inay u sheegto sidii dalkaasi loo maamuli lahaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.